91-kii Al-Shabaab baa maanta jirta, burcadbadeed baa dilaacday, ilaa iminka dowladnimo way laayihin. Markaa sababta ugu weyni waxa weeye wixii dhacay way garowsan kari laayihin, waa kow. Xaqiiqada hortaalana way aqbali laayihin. Marka anigu shaqsi ahaan waxaan si cad u sheegayaa qaladka ugu weyn ee Somaliland gashay inay tahay ee aqoonsigana caqabadda ku noqotay arrintii wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee bilaabmay 2002 alif xilligii Axmed Siilaanyo ee labada aqal la horgeeyey ee la yidhi aynu wada hadal bilowno. Waayo nin ku leh adigu dowlad ma noqon kartid oo ma jirtid, sidee baad ula hadli kartaa ama uu ku aqbali karaa? Taasaa u baahan. Waayo qofkii ugu horreeyey ee wixii dhacay aqbalee publicly qiraa Farmaajo buu ahaa 30 sannadood. Xasan Sheekh baa ka horreeyey, Sheekh Shariif baa ka horreeyey, waxaa ka horreeyey Cabdulaahi Yuusuf baa ka horreeyey, Cabdiqaasim baa ka horreeyey, tiriyunde waxaasoo dhami. Waxa taasoo dhan ka sii daran 91-kii markii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay dhacday, go'aan shaksiya bay qaateen. Markaasaa Cali Mahdi la cumaamaday. Markaad waxaasoo dhan eegtaan isku xidhno sawiradaasi, waxaa muuqata inay yihiin kuwa aan xaqiiqada jirtaa runtii aan garowsan karin.